Heesahaasna lama qaado adoo maskaxdaada fiyowdahay, maba qaadi kartid. Waa inaad khamri cabtaa, waa inaad isdurtaa, sun iska buuxisaa, waa inaad balaayo soo dhuuqdaa adoo faxfax ah.
Boy waxayna ku eedeynayaan in fasahaad uu ka dhex wado ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada hadda soo baxaysa, kuwaasoo leh gabdho iyo wiilal. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuur ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuur ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu ugu bishaareeyaa Jannatulfirdows laclaa, asiga iyo weliba waalidkiisa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Culamaa udiinka waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay kaga hadlayaan arrinta ku aadan fanaanka Sharma Boy iyo weliba heesaha uu soo kordhiyey, kuwaas oo ay u arkaan culammada Soomaaliyeed inuu ku fasahaadinayo dhallinyarada Soomaaliyeed oo iskugu jira gabdhaha iyo wiilasha. Sheekh Kenyaawi ayaa sheegay in Sharma Boy heesaha uu soo minguuriyey ay yihiin heese uu ka soo minguuriyey kuwa daraagiska isticmaala, islamarkaana gangistara ah. Wuxuuna tilmaamay in heesahaasi macisi macisi iyo kuwa lamidka ah inaan la qaadi karin qofka ilaa uu daroogeysan yahay, islamarkaana uu isduro cirbad ama uu isticmaalo xashiish iyo weliba qamri iyo waxa lamidka ah. Wuxuuna tilmaamay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhigata dugsiyada sare iyo weliba jaamacadaha ayagoo galaaska fadhiya inay qaadayaan heesihii. Taasi wuxuu sheegay inay muujinaysa in dhallinyarada lamar habaabiyey, islamarkaana dhexda laga helay dhallinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay sidoo kale Sheekh Kenyaawi in dhallinyaradaasi fanaaniinta sheeganaysa ee soo minguurisay gangistarada caalamka heesihii ay qaadi jireen ee raabka, nooca raabka ka midka ah, inay joojiyaan, islamarkaana ay ka dhaafaan bulshada Soomaaliyeed fasahaadka ay ku dhex wadaan. Sheekh Kenyaawi oo sii hadlaya wuxuu tilmaamay in dhallinyarada Soomaaliyeed la sii jiidanayo, islamarkaana qadka ay ka sii baxayaan. Wuxuuna tilmaamay in la arkayo gabdho badan oo isluxaya xabadka iyo weliba gadaal luxaya. Wuxuuna tilmaamay in arrintaasi cadaab weyn oo xagga aakhiraha inay ka dhalanayso. Sheekh Kenyaawi oo sii hadlayay wuxuu sidoo kale intaas uu sii raaciyey in muhiim ay tahay bulshada Soomaaliyeed in wanaagga ay isfaraan, xumaantana layska reebo. Wuxuuna tilmaamay oo hoosta uu ka xariiqay in heesaha raabka qayb ka mid ah inay yihiin kuwo laga soo minguuriyey waddamada reer galbeedka, islamarkaana dadkii qaadi jiray ay ahaayeen kuwo gangistara ah oo cirbado isdura, islamarkaana xashiishka iyo qamriga caba xilliga ay qaadayaan. Laakiin hadda waxa ayaan darra, ayuu yidhi Sheekh Kenyaawi, ardayda dugsiyada sare ka baxaysa oo galaaskii fadhiisa mar hadday maqlaan heesta, heesahaasi inay kacayaan, madaxa ay wada luxayaan in loo shiday oo kale, Qur'aanka Kariimka oo ay ku khushuucsan yihiin oo kale. Dhammaantooda waxay muujinayaan khushuuc, qaarna farxad dheeri ayay qaadayaan. Wuxuu tilmaamay sidoo kale Sheekh Kenyaawi in muhiim ay tahay bulshada Soomaaliyeed in arrintaasi si weyn ay iskaga wacyigeliyaan. Muddooyinkii dambe waxaa baraha bulshada kusoo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo qaadaya heeso raab loo ekeysiiyey, laakiin aan macno badan ku fadhinin, islamarkaana jiraan ereyo aan ku habbooneen Soomaalinimada oo ay ka mid yihiin ereyo fawaaxisha ama ceeb ah oo afka aan soo qaban karin, taas oo muujinaysa in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka sii tegayaan dhaqankii iyo weliba diinta wanaagsan ee Islaamka ee aan haysanno. Waxaa baraha bulshada ee ku kulanta sida TikToka ah ku arkaysaa gabdho waaweyn oo madaxa qaabsanaya, dabadeedna niikinaya, ayagoo islamarkaasi luxaya xabadka iyo dabada. Waxaana arrintaasi si weyn kaga hadlay Sheekh Kenyaawi, wuxuuna ugu baaqay gabdhahaasi Soomaaliyeed in Allahooda ay ka cabsadaan, adduunkana uu yahay wax yar, islamarkaana laga tegayo, aakhiradana ay dambeyso. Waxaa muhiim, ayuu yidhi Sheekh Kenyaawi, inay ogaadaan in dadka ay yihiin dad muslimiina, muslimiintana wax badan ay ka reeban yihiin, muhiimna ay tahay gabadha inay is asturto, cooradeedana aysan bannaanka keenin, aysan ku faanin. Waxaana Sheekh Kenyaawi uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in mar walba laga shaqeeyo farista wanaagga, xumaantana layska reebo. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ka sii baxaya qadka, waxaana arrintaasi dad badan ay u sababeynayaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka oo si weyn gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ugu jiraan. Waxaad moodaa gabdhaha inaysan imaanaynin Facebooka iyo YouTube-ka, laakiin waxay isleeyihiin TikToka lama arkayo, laakiin mar walba waxaa la keenayaa muuqaalada ay isku luxayaan meelaha kale ee bulshada ee ku kulanta sida Facebooka iyo YouTube-ka. Waana wax mustaqbalkooda dambe iyo kan maanta saameynaya, aakhiradoodana wax weyn u dhimaya. Waana muhiim in gabdhahaasi ay ka waantoobaan arrimaha noocaas oo kale.
Halka muslimiintu dee isugu imanayaan, halka ay ku sheekaysanayaan, halka ay ku shirayaan. Aw falyactazil masjidana, goobaha cibaadada ha ka fogaado. Wax laga dheeraynaya eeg, waa afkaagoo shiiraya keliya ayaa goobihii khayraadka ah muslimiintu ku tashanayeen, ku shirayeen, goobihii cibaadada ayaa laga fogaynayaa. Intaa maxaa loo fogaynayaa? Inaanu ku dhiboonin muslimiinta kale. Maxaa wacay? Looma ogola walaalkaa inaad dhibtid, af iyo adin laguma ogola. Min alfitra, waxay ka mid tahay fitra ayay ka mid tahay inaadan walaalkaa dhibin, ku dhibin afkaaga, inaadan ku dhibin. Ilahay baa idinku dhaariyey, su-aal baa idin weydiinayaaye, haddii maanta la leeyahay basal iyo toon qofkii soo cunayaanu noo imanin, golayaashaya imanin, ka warrama qofkii 24 sac qaadka cunayay? Ka warrama sigaar cabayay? Ka warrama, ka warrama. Ilahay baa idinku dhaariyey. Qofka taqsiinka uu buuxo oo maanta dhan cagaarkaa cunayay, sunta ah, daroogada ah, dhuuqayay bahalkaa nikotiinka badanee uraya oo shaarubuhu jaallo yihiin oo bishimihii miidda aadan xataa iska dhaaf inaad u dhowaatid, aadan indhahaaga u quurin inaad eegtid afka waxa ka socday calye ah, qurun ah, uraya isagoo dhan dhididay. Meelaha qaadka lagu cuno waa taqaanaan idaylkiin, qofkii aan loo dhowaan karin, laakiin qof cibaado jecel ah isagana oo marka uu salaada la adimo intuu soo ordo isi soo qoqooyo dadka soo dhexgelaya, ma la ogolaanayaa? Waa basal iyo toon waxa la yidhi hanoo imaanin, naga fogow, meelaha aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ii salaama walaalaheeda meel walboo dal iyo dibad ku joogtay. Waa mahadsantii inta ii ducaysay. Waa caafimaad qabaa maanta, alxamdulilah. Waswaas baa iga dhacay, waswaas baa igu dhacay. Andhaha Soomaaliga i dhibay. Naagihii baan ka waswaasay, naagihii waswaas bay i geliyeen. Haddaa dhaha naagaan guursanaa, aniga jirka dhan baa i xanuuna oo waswaas baa igu dhacay oo xanuuno baa igu dhacay. Naag dhan baan ka waswaasay. Walaalayaalo, Ilaahay ha i daaweeyo, Ilaahan daawo leh. Walaalayaalo, aniga saligaan ku fadhiistay, saligaan ku fadhiistay. Naag damba dooni maayo, naagaha luuqa.